Bismillaahi raxmaan raxiim. Adeer, waxaan u aragnaa dee xildhibaano badan oon isla arag iska aragnay ninkaas kelmadda uu yidhi waa qaran dumis, waxa ku waajiba in la xidho oo madaarka markuu ka soo degay in la xidhaa bay ahayd. Waayo wax qarannimada aan laga walaa ina bixi walaa isaga waxa laga hadli karaa ma ninkii qarannimada ka hadla waa dee nin waa nin qarankuu duminaya. Dhaawacoodii iyo oohintoodii baan ilaa shalay ka joogsan weyna. Raggii kusoo wixii dhintay dhintay, wixii dhaawaca ma maanta Buurmadow na wasteeyey oo barasaabka intuu Puntland u tegay yidhi ha laga noqdo qarannimada, ha laga noqdo. Beritan wuxuu odhan doonaa Hargeysa ayaa lagu wada hadli doonaa. Waa qarandumis, taaka kama ogolin 1 inch in dowlad Somaliland xuduudkeedii laga soo noqdo. Ninkii kas ku taliyay in ka soo noqdona waa qarandumis, waa khaynal wadan, waa in la qabtaa baan leen.
Waa tahay, golaha wakiiladu sidoo kale aragtidaa miyay kula qabaan xildhibaanada kale?
Xoog iyo xoog bay la qabaan. Tegistu tega baab xaaraana, iska daa Tukaraqu ka hadlay maanta. Dee iminka goor dambe ay timaadeen, maanta xildhibaanadu way laga wada cadhooday. Marka haddaanu madaxweynuhu aanu la qabin arrintaa uu ku halqabsaday, waxaanu leenahay madaxweyne, ninkaa dadka kale waa lasoo xidhaa, inin yaroo gabaday baa lasoo xidhay oo iska hoysay. Ninkaa qaranka dumiyey ee qarannimada ku ciyaaray waa in lasoo xidhaa, deg deg loo soo qabtaa baanu leenahay. Haddii kale dee nin waliba meeshuu doonu ka bixi doona.
Xildhibaan, adigu seed u aragtaa bal xukunka lagu riday Nicimo Qorane?
Ne waa xaq bay u lahayd. Dee waa waxaa soo waa kaasoo miidhan bay ahayd kaas inta tegey Muqdisho iska hoysay ha la qabto. Laakiin waxa weeyaan isa kii caynka ahaa ninka ahaaye kaasoo kale sameeyeen waa in la qabto weeyaan adeer, in la qabto weyn, iyadiina ha la xidho, laakiin isagiina waa in la qabto. Wuxuu yidhi qarannimadii yooyoontan baaban ka gelina buu kule xuduudkii Tukaraq iyo wixii ka sokeeya. Inankuna waxaynu ku dacweynaa inaynu halkayna xuduudkii aynu gaadhno, aynu xuduudkii 1884kii laynoo kala qaybiyey ee Ingiriisku inoo kala istaagay inaynu halkiin istaagno. Markaa waan baanu doonay nabadgelyo, qoloba meesheeda ha ku joogto, laakiin intaasu inaga maqantay 1 inch ma ogolnaadeen.
Xildhibaan, waxaa jira dhalinyaro loo xidhay inay madaxweynaha Facebook ka aflagaadeeyeen, soo taasoo kale lama odhan karo waa caburin?
Dee waa caburin, waa iska too dimuqraadi baynu waa laysaa silaayaba soo tilcaayi jiray maaha aflagaadadii hadalka laga qofkii ka carooday isaga kadi, laakiin qarannimada wixii duminaya ma ogolnaadeen. Marka waxaan leenahay madaxweynaha dee mujaahid ahaa, maanta wixii aad ku soo halgantay iyo maanta aad waddankaad xoreynaysa buu yidhi waa waan ha laga gale, waa in ninkaa wax laga qabtaa, deg deg loo qabtaa, ummadda laga qabtaa baan leenahay.
Waa tahay xildhibaan, ugu dambeyntii xogayaha guud ee xisbiga Wadani dhowaan xilkii baa laga qaaday, sideed u aragtaa arrintaas?
Dee waxaan u arkaa haddii laga qaado khayru mawjuud, waa inu iskaga tago hadalkan faraha badan iyo waxaan caydan iska daayo oo iimaansado intuu ka soo shaqeynay uu ka soo shaqeeyey. Anigoo kulmiyaan intaas sanood baan weli ka tegey. Marka micna khayru yeji waa inuu iska.
Laakiin wuxuu yidhi waxa iga qaaday dad aan sharci ahayn oo ka tirsanayn golaha dhexe.
Waxba maaha, waa iska dacaade, laakiin ha iskaga taga baan leeno, buuqayni ha inaga joojiyo, arrimo kale iyo wadannimo kale ha loo leexdo.
Xildhibaan, adoo raalli ah, waxaa jira kursi ka bannaanada golaha wakiilada kaasoo ay muran ka taagan yahay oo u dhexeeya Maxamed Muuse Abeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda informationka, iyo Xuseen Axmed Caydiid.
Iyo Xuseen Axmed.
Bal ka warran?
Wallaahi arrintaas dee way qasantay, weli wax lagu wada hadlana may ahayno. Dee liisku waa qoran yahay. Anugu de waxaan ahaa, Allah yarxame, Axmed Weyne ba iga horreeyey gobolkan oo one dee liis baa 1 iyo 2 iyo 3 baanu kala lahayn. Marka dee liiskaa waxaa loo cakirayay, waxa laga celinayo oo dadka runta loo kala sheegi waayo waa qalad. Labaduba waa laba nabanaanu saaxiibnahay weeyaan. Marka in runta loo kala sheego oo waxa walba laguma murmi jirinne, dee murankan maxaa keenay? Ereyga ma garan mayno waxa ka keenay. Dee waa muranka keenay, waa in murankaa dee si dhaqsa loo dhameeyaa. Xildhibaankii dhintayna Allah samir iimaan Allah inaga siiyo oo u ducaynayno.
Aad iyo aad.